Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyay maalinta dhirta adduunka ee 17-da bisha Abriil oo sanad kasta la xuso, iyadoona munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen waaxda beeraha iyo dhireynta maamulka gobolka Banaadir, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa intii socotay waxaa lagu soo bandhigay faa'iidada ay leedahay dhirta, iyadoo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada, agaasimaha beeraha iyo dhireynta gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo sidoo kale marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa mas'uuliyiintii ka hadlay waxay dhammaantood wada qareen inay muhiim tahay in la ilaaliyo dhirta, islamarkaasna macno weyn ay ugu fadhiso cimilada iyo sidoo kale nolosha dadka deegaanka intaba. Waxaana wareen goobta ka hadlay mid ka mid ah dadka ka shaqeeya arrimaha dhireynta oo goobta ka hadlay ayaa sheegay sida ay muhiim u tahay ilaalinta dhirta.
Waxaana ku taageeraynaa maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda darjiinooyinka, howlaha ay wadaan oo ah dhireynta magaalada Muqdisho. Annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan, marka waxaan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda darjiinooyinka, aan ugu deeqaynaa insha Allahu tacaala 1000 geed oo aan rajaynayno weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Faa'iidada dhirta ay leedahay qof kasta waa uu ka dheragsan yahay. Waxaan dareemi karnaa cimilada maanta lagu jiro waa cimilo kulul, waxaana loogu gudbi karaa in la ilaaliyo deegaanka iyo dhirta oo lagu dadaalo inaan la xaaluufinin ama aan la goonin dhirta.
Dhanka kale, agaasimaha beeraha iyo dhireynta maamulka gobolka Banaadir oo isagu waaxdiisa ay soo qabanqaabisay munaasabadda ayaa wuxuu sheegay in ayagoo ka duulaya amarkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ahaa Soomaaliya cagaaran ay diyaar u yihiin in mar kasta ay ka shaqeeyaan horumarinta dhirta iyo sidoo kale in la cagaariyo guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dowladdan hadda talada hayso ee madaxweynaha ka yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, markii ay talada la wareegtay sanadkii hore, Soomaaliya waxay ku guulaysatay in 10 milyan oo geed dibadda laga keeno oo abuur hore aan waddanka u haysanin ah. 900,000 oo ka mid ah dhirtaas waxaa lagu beeray magaalada Muqdisho. Sanadkan waxaa noo qorshaysan Muqdisho, annagoo ka mas'uul ah dhireynteeda, inaan beerno 2,500,000 oo geed.
Munaasabadda ayaa waxaa soo xiray agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Cabdulaahi Aadan, wuxuuna sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ahmiyad gooniya siinayo dhireynta iyo sidoo kale in la sameeyo mar kasta, wuxuuna sheegay in dhirta ay wax badan oo faa'iida u leedahay bulshada.
Muqdisho waxaa la yidhi magaalo beer maaha, laakiin waxaan rabnaa inaan magaalo beer ka dhigno oo ay noqoto magaalo cagaaran, magaalo wada dhir ah, magaalo wax soo saarto inay noqotaan rabnaa. Degmo kasta waxa ugu deeqay 1000 geed in lagu beeri doono, iyada oo la dhaqan gelinaya oraahdii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ahayd Soomaaliya oo cagaaran iyo tii guddoomiyaha gobolka Muqdisho oo cagaaran.
Munaasabadda 17-ka Abriil ayaa sanad kasta la xusaa maalinta dhirta adduunka, iyadoona waqtigan dhirtu ay tahay mid macno weyn ugu fadhisa caalamka oo dhan. Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.